Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii saddexaad ee taxanaheennii halxiraalayaal weli aan la daahfurin. Da'da John Lee kamay badnayn 20 jir. Bishii Februari 1885-kii, subaxdii 22aad, waxa uu John marayay howlka weyn ee jeelka Exeter, isagoo caatada ba'an ee jidhkiisa awgeed dharkii calalka ahaa ee uu sitay ay ku libdheen. Waxaa loo sii waday xadhigga daldalaadda, hase ahaatee wejigiisa wax cabsi iyo walwal ahi kama aysan muuqan. Way adkayd inay cidi rumaysato in ninkan lagu sii wado geeri la hubo, balse sirta meesha ku duugan ayaa ahayd in John Lee aanu ahayn nin caadi ah. Meel kasta waxaa ka dhacday naanaysta lagu dhejiyey ee ah ninka la daldali kari waayey, sababtoo ah waxa uu ahaa dadkii lagu xukumay dilka ee xadhigga daldalaada qoortiisa la sudhay qofkii qura ee ka hadhay. Waxa uu ka sheekayn jiray sheekadiisa argagaxa leh ee uu soo maray. Habeenkii berri la daldali doono, John Lee wuu ogaa in aanu dhiman doonin. Habeenkaa habeenkii ka horreeyey waxa uu manaam ku arkay isaga oo qoorta xadhig adag loo geliyey, balse markii la isku dayay in la furo labadii fardadood ee lugihiisu ay ku taagnaayeen ay furmi waayeen. Taasi waxa ay siisay xasilooni iyo kalsooni dheeraad ah. Maalintaa uu dilka ka badbaaday 3 sannadood ka hor, John waxa uu ka shaqayn jiray beer ay lahayd islaan guun ah oo lagu magacaabi jiray Marwa Emma Ann Keyes. Marwadaasi waxa ay ahayd gabadh hodan ah, balse ku caan baxday gacan adayg xadhkaha goostay. Waxa ay John shaqadiisa isbuucii ku siin jirtay 4 shilin oo keli ah. Gelikii dambe 14-kii Noofembar 1884-kii, Marwa Emma Ann Keyes oo la gowracay ayaa laga helay qol istoodh ahaa oo ku dhex yaalay beerta. Waxaa lagu gowracay mididii beerta ee uu ku shaqayn jiray John Lee. Johnna waxaa la qabtay isaga oo hurda qolka ku xiga qolka marwada lagu qorgooyey. Eedii dilkana isaga ayaa dusha laga saara. Isla sanadkaas bishii Juun 4-teedii, maxkamadda Exeter waxa ay ku xukuntay dil daldalaad ah. Xukunka arxanka daran maxkamaddu waxa ay u cuskatay in Marwa Emma Ann Keyes ay ahayd gabadh u daran dadka u shaqeeya oo uu John ka mid ahaa. Shaqaalaheeda waxay u diri jirtay shaqooyin aad u adag, kadibna waxa ay siin jirtay cunto yar oo aan ku filnayn, macaluul ayay ku dili jirtay. Intaa waxaa usii dheereyd, waxa ay siin jirtay mushahar aad u hooseeya oo aan u qalmin shaqada ay u diri jirtay. Marwadaasi mucaamalo xumada guud ee ay ku haysay shaqaalaheeda, haddana John mucaamalo xun oo isaga ay ku gaar yeeli jirtay ayaa jirtay. Iyada oo awalba mushaharka ay siinaysay uu aad u yaraa, haddana toddobaad kasta marka ay siinaysa mushaharka, lacag aanay xaq u lahayn ayay ka goysan jirtay, iyada oo marba wax aan jirin marmarsimiye ka dhigan jirtay. Geerideeda wax yar ka horna waxa ay u sheegtay in toddobaad kasta ay shilin ka jari doonto lacagta uu qaato oo ay sii doonto 3 shilin oo keli ah. Arrinkaas oo ay maxkamaddu u aragtay inuu ahaa sabab ku filan oo John Lee ku kalifi karta inuu marwada qurgooyo. Intaasiba iyada oo ay jirtay, haddana maxkamaddu markii ay xukunka ku riday John Lee wax jiixin jiixay kamuu muuqan. Waxa uu ahaa nin calool adag, degan oo aanay ka muuqan inuu yahay ruux qurgooyo ku geysan kara cadho madax martay awgeed. Deganaanshahaas iyo cabsila'aantiisu waxa ay soo jiiteen indhaha garsoorihii xukunka riday. Kolkaas ayuu garsoorihii John Lee u sheegay haddii uu hayo hadal uu jecel yahay inuu maxkamadda la wadaago inuu ku soo dhowaado. John Lee waxa uu garsoorihii ku yidhi: "Mudana garsoore, sirta ka dambaysa deganaanshahaygu waa in aan ogahay inaan laydili doonin, sababtoo ah Ilaahay ayaa og inaanan dembigan geysan." Habeenkii daldalaadiisa ka horraysay, intii uu John Lee ku jiray hurdo dheer, isaga oo dhex hurda qolkiisa uu ku xidhnaa, waardiyaha jeelku waxa ay diyaarinayeen goobtii berri lagu daldali lahaa. Goobta dadka lagu daldalaa waxa ay ka koobnayd albaab laba fardadood leh oo hoosta ay bir weyni ka hayso. Birtaa waxaa ku xidhan bir kale oo weyn oo meel durugsan laga maamulayo. Qofka la daldalayo labadiisa lugood waxaa la kala saarayaa labada fardadood, qoortana waxaa lagaga xidhayaa xadhig adag oo lagu talagalay inuu naqaska ku dhejiyo. Marka amarka daldalaada la bixiyo, birta goobta durugsan laga maamulayay ayaa hoos loo jiidayaa. Markaas ayaa waxaa furmaya labadii fardadood ee uu qofku ku taagnaa. Judhiba ruuxii la daldalay waxa uu ku shalwanayaa meel hoose. Inta aanu dhulka gaadhin ayuu xadhiggii qoorta kaga xidhnaa giijsamayaa, taasoo keenaysa inuu sidaa ku dhinto. Subaxdii ka horraysay daldalaada John, birta furaysa labada fardadood shan jeer ayaa la tijaabiyey in ay shaqaynayso. Mar kastana si dhammaystiran oo buuxda Ayay u shaqaynaysay. 7dii subaxnimo ee 23kii Februari ayuu John Lee hurdada ka toosay. Riyadii uu ku riyooday ayuuna uga sheekeeyey askarigii waardiyaha ahaa ee habeenkaa ku qornaa oo la odhan jiray Samuel Bennett. Waxa uu waardiyaha ku yidhi: "Waxaa la i tusay iyada oo la igu sii wado beer yar oo bartankeeda laga taagay xariggii daldalaadda. Waxaa la i saaray labadii fardadood, qoortana waxaa la ii geliyey maro madow. Kadibna waxaa qoorta la ii suray xariggii daldalaadda. Dhagahayga waxa aan ku maqlaayay birtii oo la riixayo. Waxa aan dareemay birtii hoosta ka haysay labada fardadood oo dhaqaaqaysa, balse labadii fardadood may furmin. Sida awgeed waxa aan u malaynayaa inay ku guul daraysan doonaan daldalaadayda." Sheekadaa markii uu ka sheekeeyey, saacad barhkeed wax ka yar riyadiisii tabtii uu ugu riyooday ayay u dhowowday. Dhab ahaan, goobta daldalaadda waxaa lagu sii diyaariyey bartamaha beer ku dhex taallay xayndaabka jeelka, balse goobta ay beertaasi ku taallay may ahayn meel ay arki karayeen dadka maxaabiista ahi. Sida awgeed John Lee kamuu warqabin beertani inay jeelka ku dhex taallo. 8dii subaxnimo ayaa John Lee laga soo waday qolkii uu ku xidhnaa. Markii uu beerta soo gaadhay, labada lugood xadhig ayaa lagaga taagay, wejigana waxaa loo geliyey maro madow oo ilaa garbihiisa gaadhaysay. Kor ayaa loo qaaday oo lugihiisa waxaa la saaray labadii fardadood, qoortana waxaa loo geliyey xadhig adag. Birtii ayaa la jiiday. Dhammaan dadkii goobjoogga ahaana way maqlaayeen birta labada fardadood hoosta ka haysay oo dhaqaaqaysa. Balse John Lee kumuu shalwan hoggii la filaayay inuu ku shalwado, sababtoo ah labadii fardadood may furmin. Maamulihii jeelka, sarkaalkii dowladda ka socday ee daldalaadda fulinayay iyo dhammaan dadkii goobjoogga ahaa afka ayay gacanta saareen. Ama kaag iyo filanwaa ayay ku noqotay. Goobtii waxaa hadheeyey aamus hadal u dhow. John Lee isagu goobtiisii iskamuu dhaqaajin, ereyna muu odhan, balse waxa uu ahaa dadka beerta jooga qofka ugu degan. Markii laga soo dejiyey goobtii daldalaadda, labadii fardadood ee albaabku si wanaagsan ayay u shaqeeyeen. John Lee qolkiisii ayaa lagu celiyey. Shaqaalihii ku shaqada lahaana intaa waxa ay ku howlanaayeen inay hagaajiyaan cilada ku timi labada fardadood ee albaabka, balse waxa ay anfariireen markay ogaadeen labada fardadood inaan wax ciladii haysanin. Dhowr tijaabo oo dambe ayay ku sameeyeen, mar kastana si quman ayay u shaqaynayeen. Mar labaad ayaa John Lee la keenay goobtii daldalaadda, balse markii hore sidii ay wax u dhaceen ayay markana wax u dhaceen. Mar kale ayaa haddana qolkiisii dib loogu celiyey. Mar saddexaad ayaa haddana la keenay goobtii daldalaadda. Sidii la wada filayey, labadii fardadood ee albaabku may shaqaynin. Yaab iyo amakaag ayaa isugu yimi dadkii goobjoogga ahaa. Wax allaale waxa ay falaanna way garan waayeen. Iyaga oo jidhkooda oo keli ah joogo ayay ku miiraabeen hadal uu leeyahay John Lee, isaga oo ka hadlayay marada madow ee qoorta loo geliyey gadaasheeda. Waxa uu yidhi: "Awoodu ma lihidin inaad idaldashaan, sababtoo ah Ilaahay wuu ogyahay dembigan inaanan geysanin." Ilin iyo oohin ayaa ka soo burqaday baadarigii goobjoogga ahaa. Waxa uuna yidhi: "Tani waa doonistii Ilaahay. Fadlan mar dambe ha isku dayina inaad wiilkan dishaan." Taliyihii jeelku waxa uu amar ku bixiyey in qolkiisa lagu celiyo John. Kadib waxa uu qoray warbixin dheer oo uu kaga faalloonayo qaabka ay wax u dhaceen, waxa uuna u gudbiyey maxkamaddii xukunka dilka ahayd soo riday. Iyaguna markii ay dib isugu noqdeen, xukunkiisii way khafiifiyeen oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. 20 sannadood oo dambe ayuu jeelka ku sii jiray. Markii la soo daayeyna 15 sannadood oo dambe ayuu sii noolaa. Sanadkii 1920kii ayay geeridiisu si dabiici ah ugu timi. Halkaas ayaynu maanta xalqadeennan ku soo afmeeraynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.